Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay ka baxdo dacwadda badda. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay in ay dib uga baxdo dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Xilli uu ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay heerka waxbarashada ee jaamacadda, ayuu sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay in ay dacwadda kala dhexeysa ee Soomaaliya ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka baxdo, kadib markii dhowaan ay dalbatay in la hakiyo dhageysiga dacwadda ee 9-ka bishan aynu ku guda jirno ka bilaabanaysa maxkamadda Hague. Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday cadaadis caalami ah oo ay saareyso dowladda Soomaaliya, kadib markii ay ogaatay in guuldarro ay ka keenayso dacwadda taalla maxkamadda ICJ, taas beddelkeedana ay raadinayso waddo kale oo aan maxkamad ahayn.
Bisha 9-keeda, insha Allah, oo ah maalinta Isniinta ah, waxaa Heeg ka furmaaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee muranbadeedka, oo ujeeddadiisuna ay tahay ayna wax kale ahayn dhulkan idinku aad iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelin? Miyaan ka yeelayna? Maya. Hadday u arkeen waktigan dowladnimadeenu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeenu ma jilicsana, niyadooduna ma jilicsana. Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliya, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabaddii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda si ay u diyaar garoobaan. Waxaa halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska bedelay qareennadii horay dacwadda ugu haray. Taa macnaheedu waxa weeye qof kasta waa fasiran karaa mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabta dowladda Soomaaliyeed within 24 hours, 24 saac gudahood ayaa maxkamaddana jawaabtii loo baahnay, oo ah in dacwaddii sideeda loo dhegaysto na dib loo dhigin, sabab macquul ahna aanay Kenya soo gudbisanin. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed taasuu ahaa isagoo sababaysan. Waxaan rajaynaynaa qawaaniintana aan uga barannay, ku aragnay, maxkamaddana aan uga barannay inay ruleska iyo shuruucda u yaalla ay raacayso maxkamaddu, oo ay diidi doonto codsiga Kenya, aqbali doontana codsiga iyo jawaabta Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in galabta, berri subax ilaa berri galab inta ugu dambayn ay jawaab ka soo saari doonto maxkamadda caalamiga ah ee Kenya, ayna diidi doonto insha Allahu codsiga Soomaaliya, codsiga Kenya, ina aqbali doonto jawaabta Soomaaliya ee diyaargarowga dowladda Soomaaliyeed waa meeshii ugu sarreeyey. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno annagoo wada jirna, dowlad, shacab, qareenno caalami ah iyo koox khubaro Soomaaliyeed ah oo wada jiraba, inaan difaacno dhulkeenna, qalinna ku difaacno, qorina ku difaacno.
Maalin ka hor ayay ahayd markii Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika uu kulan gaar ah ka yeeshay arrinkan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay geysay soo jeedin ah in arrinkan laga dhigo mid wadahadal ah. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa diiday arrintaas, waxa ayna caddaysay in aanay raalli ka ahayn in meel kale oo aan ahayn maxkamad in lagu xalliyo arrinkan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.